بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdirasiid Xuseen. Waxaan soo bilownay project loo yaqaanay Cost Volume Profit Analysis oo loosoo gaabiyo CVP. Waxaan uga hadlaynaa marka in aan barano qeyb ka mid a management accountingka. Maanta dabcan wuxuu noqonayaa muuqaalkii labaad. Muuqaalkan waxaan rabnaa marka inaan ku sharaxno projectgeena wuxuu ku saabsan yahay oo ah CVP ga wuxuu yahay. Dabcan inta waxaa noogu diyaarsan marka diagram yar ayaa noogu diyaariyey. Diagramkaas ayaa rabnaa marka inaan ku fahmno gebi ahaan marka projectgaan rabna inaan barano. Dabcan projectgan wuxuu noqon doonaa project gaaban haddii Ilaah yiraahdo. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa sababta marka aan u rabno in aan u barano CVP ga ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu yahay horta CVP ga. Dabcan CVP ga wuxuu ka imaaday saddex eray oo ah, saa ujeedid, waa cost, waa volume, waa profit. Intaa marka aanan ku sharaxin xiriirkay leeyihiin saddexdooda, waxaa laga maarmaanaya horta marka hore in aan mid mid u fahamsannahay wuxuu yahay cost, wuxuu yahay volume iyo wuxuu yahay profit. Markaas xabad xabad aan u fahmno ayaa marka waxaa inoo fududaanayso in aan fahmno marka xiriirka ay wada leeyihiin. Haddii aan marka aan costka aan ku sheego wuxuu yahay costka, saa ujeedid, waa qarash waaye, waa qarashkii wax lagu soo saarayo waaye. Dabcan qarashkaasi si fiican ayaan uga sheekay doonaa. Laba qarash isku jira ayuu noqon doonaa oo laba ayaan kala saaraynaa. Mid waxaa loo yaqaanaa variable cost oo ah qarashka isbabedelo, midna wuxuu noqonayaa fixed cost oo ah qarashka sugan amba qarashka aanan isbabedelaynin ilaa muddo. Dabcan asaga naftigiisa markii muddo la gaaro amba markii la gaaro activity amba level of activity amba wax soo saarkeena markii intii aan ugu talagalmaan inka badan haddii arabno inaan soo saarno, qarashkaas fixed cost aan ugu magacaabayno oo ah qarashka sugan ma sugnaa doono, wuxuu noqon doonaa marka qarash isbedel ayuu noqonaa. Laakiin hadda waxaa rabnaa inaan fahmno in uu costka iskugu jiro qarash isbedelo oo variable cost loo yaqaano iyo qarash aanan isbedelayn oo loo yaqaano fixed cost. Marka costka marka labadaas ayuu ka kooban yahay, waana qarashkii wax lagu soo saarayay. Dabcan volume wuxuu noqonayaa marka level of activityga amba xadiga aan wax ku soo saarin amba xadiga wax soo saarka aan dhihi karna Af Soomaali. Adiga inta tiro ahaan aan ka rabna inaan wax soo saarno ayuu noqonaya marka volume amba cabirka aan wax ku xadiga aan wax ku soo saareyno. Volumeka dabcan wuxuu noqonayaa marka wax soo saarkeena ayuu ka hadlayaa guud ahaan. Profitna wuxuu noqonayaa marka faa'iidadii ayuu noqonayaa, oo dabcan markii aan wax soo saarno oo qarash aan gelino waxaan filano wuxuu noqonayaa marka profit, oo marka profit wuxuu noqonayaa ugu dambeyntii faa'iidada aan helayno markii aan wax soo saarno qarashna aan ku bixino. Dabcan waxa aan sameynayna ayaa wuxuu noqonayaa marka saddexdani ayaa waxaan ku sameynayna wax loo yaqaano analysis oo ah inaan lafagurid aan ku sameyno. Markaan lafagurid aan sameynayno marka waxaa lagama maarmaanaya waxaan lafaguridda aan ku sameynayno in aan fahmno. Waxaan lafaguridda aan ku sameynayno ayaa wuxuu noqonayaa marka xiriirka saddexdooda u dhexeeyo. Saa ujeeda marka wax soo saarka iyo qarashkii la galayay oo lagu soo saarayay iyo faa'iidadii laga helayay, saddexdooda marka xiriir dheer ayaa u dhexeeyo oo saddexdooda xiriir ayaa ka wada dhexeeyo. Tusaale ahaan marka haddii wax soo saarkeena aan rabno marka inaan kordhino oo aan wax ku darno, waxaan rabnaa marka inaan ogaano saameynta uu ku yeelanayo marka qarashka oo costka saameynta uu ku yeelanayo ayaa rabnaa marka inaan ogaano. Sidoo kale wax soo saarkii haddii aan badino, waxaan rabnaa marka faa'iidada aan helayno markii aan wax soo saarkeena aan badino saameynta uu ku yeelanayo ayaa rabnaa inaan ogaano. Dabcan CVP ga waxaa la sameeyaa wejiyo badan ayaa loo sameeyaa oo intaana shaqada la gelin ayaana lasii sameeyaa si marka looga tusaale qaato amba qolada management accountantska amba managerska shirkadda maamulayo, si ay marka uga sii tusaale qaataan, ay usii ogaadaan marka haddii ay wax soo saarkooda ay kordhiyaan qarashkooda halaha uu kordhayo iyo sidoo kale faa'iidadooda inta ay kordhayso, si marka hadhow looga baaraan dego markii la sameynayo marka budgetka qorshaha loogu darsado marka inta wax amba level of activityga amba volumeka amba xadiga wax soo saarka inta shirkadda ay sanadka soo socda ay rabto marka inay ku jaangoyso. Dabcan muhiim waa CVP ga, wuxuuna muhiim u yahay waxaa la rabaa marka relationshipka udhexeeya saddexdani factor oo kala duwan ayaa la rabaa marka in la ogaado. Waana waxa uu ku saabsan yahay projectgeena maanta, projectgeena aan rabna sidiisa banaanba inaan barno. Dabcan insha Allahu tacaala waxaan kasii hadli doonaa intaanoo faahfaahsan cashirada soo socda, laakiin.
Cashirka maanta waxaa muhiima inaa fahamtid inta hadda aan kuusoo sheegay, oo ah in saddexdaani factor amba saddexdaani shay in ay ka wada dhexeeya marka xiriir inuu jiro, relationship inuu jiro, oo haddii kasoo qaadba wax soo saarkeena aan badino, inuu saameyn oo ku yeelanayo qarashka aan wax kusoo saarayno, sidoo kale inuu saameyn oo ku yeelanayo marka faa'iidada aan helayno. Qarashka aan wax kusoo saaraynana dabcan laba ayaan kala saari doonaa, oo fix iyo variable ayaan kala saari doonaa haddii Ilaa yiraahdo, oo cashirada soo socda ayaan mid mid uga hadli doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa marka cashirka cashir lamida aan ku kulmayno, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.